Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi oo loo gacan gelinayo laguna calaamadeynayo magaca gobollada waqooyi ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya oo arrintan si weyn uga wada shaqeynaya. Sidee arrinkan u saameyn karaysaa maamulka markaasi waqooyiga galbeed ee loo yaqaano Somaliland? Sidoo kale ictiraafkii dhicisoobay ee xalay muxuu hadda yahay qorshaha Mareykanka? Sidoo kale Israa'iil oo markan laga yaabo inay dib u gurasho sameyso maadaama fashil weyn iyo ceeb ay xalay kala kulantay shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhaqdhaqaaqa Turkiga, midka Shiinaha, tallaabooyinka guuleystay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey iyo waxyaabaha u suurtageliyey. Xogihii ugu dambeeyey xiisadii markaasi ka taagneed muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland iyo ictiraafkii oo noqday waxba kama jiraan ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, subax wanaagsan. Waa maalinimo markaasi Salaasaa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka Disembar 2025. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti ayaa ka wada shaqeynaya in Gadabursi iyo sidoo kale beesha la yidhaahdo Samaroon awood dheeraad ah la siiyo, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan meelaha lagu cadaadin doono si markaasi loo ilaaliyo ama loo koobo awoodaha ay Somaliland ku heli karayso aqoonsi madax bannaan. Sidoo kale waxaa jiri doona tallaabooyin fara badan, laakiin muuqaalkan balan qodobkaas si gaar ah diiradda ugu saarno. Abuukar Baale oo ah danjiraha Qaramada Midoobay ugu fadhiya uga wakiilka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in Somaliland guud ahaan 45% oo keliya ay hadda iyaga gacanta ku hayaan, isla markaana inta kale ay yihiin meel ay joogaan beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise oo markaasi taageersan midnimada Soomaaliyeed, dhinaca kalena ay ka joogaan waqooyiga galbeed ama waqooyi bari Soomaaliya oo noqdayba maamul madax bannaan oo markaasi midnimada Soomaaliya qayb weyn ka qaadanaya kana soo horjeeda gooni-goosodka markaasi ay sameynayso Somaliland. Arrintan ayaa walaac xoogan ku noqotay iyo sidoo kale arrin naxdin ku noqotay Somaliland, maadaama meel aan laga filin ay kasoo gashay dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan. Arrintan waxay sidoo kale soo gabagabeyneysaa doodihii ahaa in markaasi ay sameyn doonaan madaxda markaasi maamulka Somaliland. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya awood dheeraad ah ay siin doonaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi si arrintaasi si weyn markaasi loogu xoojiyo. Waxay sidoo kale wararka soo baxay maanta sheegayaan in Jabuuti ay markaasi door fiican ka qaadatay arrintan, maadaama ay aqbashay in markaasi xuduudka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya hadda markii laga hadlayay Qaramada Midoobay laga dhigay aagga markaasi beesha Ciise ay degto. Sidoo kale mudaharaadyadii iyo sidoo kale xiisadihii halkaasi ka jiray ayaa guud ahaan waxaa loo rabay inay yihiin kuwo federaalka si hoose u hoostagay, islamarkaana dadkan ay ahaayeen kuwo diidan gooni-goosadka Somaliland. Israel waxay ku noqotay arrintan culays weyn oo aysan xamili karaynin, islamarkaana fashilanaya damacoodii ahaa inay ka agdhowaadaan Somaliland, sidaasina ay badda kusoo galaan. Dowladda Itoobiya ayaa qudheeda nabarkan uu gaarayaa oo uusan ku koobnaanin kaliya Israel marka loo eego baaxadda iyo sidoo kale saameynta warkii xalay kasoo baxay shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kusii darso toddobaadka soo aadan shir guddoonka Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la wareegi doonta Soomaaliya, waxaana shir guddoomin doona Danjire Abuukar Baale, danjiraha Qaramada Midoobay uga wakiilka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay Abuukar Baale right man ee right place, ama nin sax ah oo jagadaasi u qalma, islamarkaana ku matali kariya dadka Soomaalida ah. Xalay waxa uu si weyn ula dooday safiirkii ama wakiilkii Yuhuudda ee markaasi uga wakiilka ahaa shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan ka mid ah wadamada haysta codka qeexan ee loo yaqaano veto powerka ayaa xalay Soomaaliya u coday inaan la kala goyn karaynin. Ruush, Shiina, Faransiiska iyo UK ayaana ka mid ahaa wadamada diiday in markaasi Soomaaliya la kala jaro. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in ay markaasi arrintan mowqif dhexdhexaad ah ka qaadanayso, Israa'iilna ay tahay dal ciddii ay doonto xiriir la sameyn karayso oo iyadu aysan markaasi mowqifkoodii wax iska bedelaynin ee ahaa sidii Soomaaliya ay ula tacaamuli jirtay oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaliya u taqaano. Somaliland arrintan hal arrin oo kaliya ayay ka faa'iiday, waa hadal haynta abuurantay ee in magacoodii la dhex geeyay shirkii guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wax intaasi dhaafsiisan oo faa'iido ah oo halkaasi kasoo baxay ma jirin. Culayska ugu weyn waxa uu dhici lahaa marka xalay dalalka veto powerka leh ay u codeyn lahaayeen in Somaliland.
Ay noqoto dal ka go'o Soomaaliya inteeda kale. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya xarig adag ayay markaan wixii ka dambeeyay ku xiraysaa Somaliland, oo si dhow waxaa looga warhayn doonaa beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabursi ama Samaroon. Dhinaca kalena waxaa dowladda si gaar ah isha ugu hayn doontaa maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Sidoo kale dhulka iyo sidoo kale cirkane tallaabooyin muuqda ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qaadi doontaa oo lagu ilaalinayo midnimada waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Turkiga joogo, waxyaabaha la karkarinaya waxaa ka mid ah in hadda wixii ka dambeeya Turkigu uu isha ku hayo, islamarkaana mas-uul uu ka noqdo xeebaha markaasi waqooyi ee waddanka ilaa xeebaha galbeed lagu tago Saylac, ilaa iyo sidoo kale dhankan markaasi waqooyi bari Soomaaliya ee gobolka Sanaag. Intaas oo idil Turkigu waxa uu noqon doonaa inuu si dhaba uga howlgeli doono oo uu si joogtaa badaha markaasi u kormeeri doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa hore waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu uga baxay ballamo badan. Ballamaha dhex yaala waxaa ka mid ah oo kale in markaasi maxaabiista Somaliland uga xiran Laascaanood la sii dayn doono, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday safarkiisa Laascaanood isaga oo markaasi dhowrayay in Somaliland dhaawac xoogan aan loo geysanin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Laakiin markii Somaliland iyaduna ay samaysay khiyaano weyn oo markaasi madaxweyne Ciro Imaaraadka Carabta uu kusoo seexay heshiiskan, isaga iyo sidoo kale Yuhuudda ay wada galeen, dhaqaalo badan lagu bixinayay, hadda dowladda Soomaaliya waxba ma reeban doonto. 1 trilyan oo lacag ah ay sidoo kale Yuhuudda u ballan qaaday in Somaliland ay ku maalgelin doonto, iyada oo kaashanaysa wadamada gobolka si wax loogaga qabto xaaladda Somaliland.
Aad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraan, hagarlii wax ugu qabo. Dhawaa magacii Caaisha waaye.
Haye.
Maanta waxaa u imaaday banaanbax la isugu imaanaya Israa'iil si looga hortago riyooyinka Israa'iil leedahay mid rumoomaayo maaha. Gobolkayaga Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, Soomaali waa muuraane, intaa ceeb iyo fixsha dhexda ka geli laheedeen dalkiini oo u soo laabta. Maxaa la lahaa, Israa'iilna dad aan la aqoonsaneyn waaye, ayadaa dal lehen, waa qayb ka tirsan Falastiin. Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Marka labadooda inay isbeystaan waxay xaq u leeyihiin laba goboloo yaryar weeye.
Waayahay.
Marka waxaan
Waayahay, waxaa ku sugan tahay dabcan goobta banaanbaxa. Bal saaka shucuurtaada waa sidee, shucuurtaada?
Shucuurteeda aad ay u kacsan tahay subaxaaneeti, lama soo koobi karo dareenkaygii. Israa'iilna waxay haminayso maa mid loo waayo, maa mid inta nafta Soomaali noo leeyahay mid la qaadanayo.
Waayahay, marka maantoo kale dheerada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay soo kacaan, gacan iyo afar ee tagtaba ay ku difaacaan dalka Somaliland. Waxaa leeyahay, calaamadaha u sujuudaysaan iska daaya, walaal macaan, diinta iyagaa ceebaanina, maadaama aqoonsi sidaas lagu helaynin Yuhuud inaa la saaxiibta waxaa ka dhawaan inaan Soomaali.
Waayahay, dabcan saaka waxaa qayb ka ahaa dabaaldegaagii banaanbaxa, sugaan baad tirinaysay, haybad waxaa ku leedahay?
Dhulkaaga hooyo waana lama huraane.
Haye.
Agarlii waxa uu qabo.
Haye.
Marka Soomaali waxaa leeyahay, Somaliland.
Haye, waayahay, dabcan maadaama aad ku sugan tahay halkan, aad ku sugan tahay saaka halkan, meesha imaade?
Saaka waxaa imaada 12-kii bar, waanu ku faraxsanahay inaan usoo kalaho. Aniga waxaa dhafan halkaan taagnaado inta cimrigayga ka dhibna, waxaa u taagnaanayaa waddankaygii si oo
Haddaba tallaabooyinkaas ay qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ee lagu awoodsiinayo beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabursi, halkaasina markaasi ay u noqon doonto Somaliland inaysan waddan noqon karin, maadaama waqooyiga barina ay go'day, waqooyiga galbeedna ay markaasi taagan yihiin, oo inay markaasi mar walba ay Somaliland lala jirin caddeynayaan. Arrintaasi culays noocay ay ku abuureysaa maamulka Somaliland? Aragtida farmasi.